Processka kale aanu sameynay, waxaad maalmihii ugu dambeeyey dadaal badan ku bixiyey in afduub lagu sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Annagu marka ujeeddadaanadu ma aha in intaanu diidno caanashubka Axmed inaanu ogolaano caanashub Xamza uu ka shaqeeyey. Waxaanu doonaynaa waxay ahayd in doorasho loo tartamayo oo madax bannaan oo daah furan in la helo, meel ay tahay in hal shaksi oo keliya haddii uusan soo bixin processka aan taageerada dowladda federaalka aysan helayn. Haddii marka ay sidaa tahay oo qof xagga laga soo magacaabay la doonayo in shaqada halkan loo dhiibo, waxaan isleeyahay sida ugu habboon waxay ahayd in lasoo magacaabo guddoomiyo gobol ama gubernatore in lasoo magacaabo. Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan damacsanahay maanta inaan halkan idinkula wadaago shir jaraa-id oo aan doonayo in aan idinkula wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Jubbaland ee ka dhacayo iyo mowqifkayga ku aadan arrinkaas. Sidaad ogtihiin, waxaan u taaganahay xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaanu ku howlanayn magaalada Kismaayo, aniga iyo musharaxiin kale, isbuucyadii ugu dambeeyey in la helo jadwal siyaasadeed oo ka duwan midka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jadwalka iyo processkaas garab socda, kaas oo aanu ujeedadeeda ahayd inaan isku keenno dadka musharaxiinta ah, in la sameeyo nidaam lagu tartami karo oo cadaalad ah oo aan isgarabyaac ahayn oo dadka u dhexeeyo lagu tartamo, lasoo saaro shaksi dadka reer Jubbaland ay codkooda aqlibadidda ay ku doortaan. Hawshaasi wax badan ayaa inooga qabsoomay. Waxaanu shaacinay guddigii doorashada, waxaanu sameynay guddiyo kale, waxaanu ka shaqaynay in baarlamaankii lasoo xulo, waxaanu diyaarinay goobtii doorashada lagu qaban lahaa. Marka waxaan isleeyahay gabagabadii hawsha ayaanu ku dhoweyn. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hawsha waxaa ku yimid fashilaad kaga yimid dhanka dowladda federaalka ah, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan la wadaaga dadka Soomaaliyeed iyo taageerayaashayda ujeeddada aan anigu u tartamayey waxay ahayd in isbeddel uu ka yimaado Jubbaland. Waddadii iyo wadiiqadii loo mari lahaana waxaa isbaara u dhigtay oo ugu talagalay inuu keligii kusoo noqdo madaxweynihii hore Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Hase ahaatee processka kale aanu sameynay, waxaa maalmihii ugu dambeeyey dadaal badan ku bixiyey in afduub lagu sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Annagu marka ujeeddadaanadu ma aha in intaanu diidno caanashubka Axmed inaanu ogolaano caanashub Xamza uu ka shaqeeyey. Waxaanu doonaynaa waxay ahayd in doorasho loo tartamayo oo madax bannaan oo daah furan in la helo. Nasiib darro, sidaan sheegay, tii ayada ahayd waxaa caqabad ku noqday dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shuruud ayuu ku xiray ra-iisul wasaaraha processka sida uu u dhici lahaa, oo ah qofka isaga uu rabo haddii uusan soo bixin in uusan helaynin aqoonsiga dowladda federaalka ah. Taasi marka waxay kala shaki iyo tuhun badan ay ku abuurtay dadka musharaxiinta ahaa. Ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waxay in badan ku dadaaleen in dadyowa kale ee howshaa qaybta ka ahaa la hor istaago. Sidaa awgeed howshii aanu ka shaqaynaynay maanta waxay maraysaa meel foodo ah, meel ay tahay in hal shaksi oo keliya haddii uusan soo bixin processka aan taageerada dowladda federaalka aysan helayn. Haddii marka ay sidaa tahay oo qof xagga laga soo magacaabay la doonayo in shaqada halkan loo dhiibo, waxaan isleeyahay sida ugu habboon waxay ahayd in lasoo magacaabo guddoomiyo gobol ama gubernatore in lasoo magacaabo. Laakiin in annaga dusha nalaga saaro qof Kor laga wato oo nalagu maaragtay caqabadeeyo, waxaanu ka doorbidnay in aanu qayb ka noqonin foodada ay ka shaqaysay dowladda federaalka. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego in isbeddelka Jubbaland uu cagajiido, in Axmed Maxamed Islaam oo wakhtigiisi dhammaaday, dadka deegaanku ay meel adag ka taagnaayeen, dadka Soomaaliyeed ay meel adag ka taagnaayeen, in uu dib u soo noolaado doorashada horteed waxaa sababay siyaasad xumada dowladda federaalka ah ayaa sabab u ahayd. Haddana in processkii socday ee parallelka ahaa ee aanu rajaynaynay in musharax kusoo baxo, isaguna inuu fashilmo, waxaa sabab u ah siyaasadda dowladda federaalka ah, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego taageerayaashayda iyo dadka Soomaaliyeed, rabitaankaygii inaan musharax madaxweyne Jubbaland aan ahaado kama tanaasulin, sababtoo ay tahay ma aqoonsani wax allaala wixii Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam isku doorto. Sidoo kalena wax allaala wixii foodo ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dhankiisa ka yimaado oo howlihii aan wadnay lagu carqaladeeyo, iyaduna ma aqoonsani. Waxaanu wadaynaa wejiga labaad ee hadafkeenna oo ah in la xoreeyo deegaanada gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ka maqan. Waxaanu wadaynaa dadaalka ah in Axmed Maxamed Islaam iyo siyaasaddiisa dadka reer Jubbaland ee soo daashatay ee daciiftay lafteeda in meesha laga saaro. Waxaanu wadaynaa dadaalkeenna ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasad xumada ay ku ragaadisay dadka reer Jubbaland ayaduna in meesha laga saaro, in la helo fursad lagu wada tashado, la isaga yimaado, wax dadka anfaco oo munaasab u ah dhammaantood in la helo. Taas ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanan rabaa in aan mar kale u sheega taageerayaashayda iyo dadka Soomaaliyeed iyo inta samaha jecel in dadaalkeena halkan uusan ku hari doonin, in aanan marnaba ogolaanaynin in aanu ka gaabino wixii aad naga filayseen. Maalmaha soo socdo, hadduu Alla yidhaahdo, waxaanu idinla wadaagi doonaa tillaabooyinka xiga ee aanu qaadi doono. Waxaan rabaa markasta inaan idiin xaqiijiyo, maanan guuldaraysanin, dadaalkeena ayaanu halkiisa kasii wadaynaa. Marna ma joojin doono shaqada aanu wadno ilaa aanu ka xaqiiqsano isbeddel ka dhaca Jubbaland, isbeddel ka dhaca Soomaaliya, iyo ilaa aan xaqiiqsano in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee gacanta ka maqan dib loo soo celiyo oo dadku ay si xor ah ugu noolaadaan. Aad ayaad umahadsantihin.